Maamulka gobolka Banaadir ayaa hooyo saddex caruur ah ku dhashay isbitaal Muqdisho ku yaala waxa uu guddoonsiiyey lacag loogu talagalay. Mahad Xuseen Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Deeq lacageed oo ay iska soo aruuriyeen ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxaa la guddoonsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, taasi oo saddex caruur ah maanta ku dhashay magaalada Muqdisho, balse laba ka mid ah ay ka saqiireen. Xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmada Kaaraan ayaa hooyadan Soomaaliyeed ku booqday isbitaalka ay ku dhashay oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo deeqda lacageed ay ku gaarsiiyeen. Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in dhaqaalaha loogu talagalay in hooyada iyo carruurta ay dhashay kaalmo ka dhigtaan, maadaama xaaladahoodu nololeed ay tahay mid aad u liidato.
Dadka Soomaaliyeed oo degan caasimadda ku dhaqan ama qurbaha kuwa joogaba, waxaan ka codsanaynaa shukri iyo shukriyaal badanba in aan noqonno kuwo wax u taro. Horeyna dadka Soomaaliyeed waxay ahayn kuwo iskugu tabaruca, wax badanna aan isugu maaragtay iskugu soo gurmano dhibaatooyinka. Hadda intaan hadlayna waa kaas cunugii labaadaa dhintay, Ilaahay saqiira uga dhigo. Labadii wiil way dhinteen, gabadhii hadda hartay. Hooyada oo aad maaragtay ilmihii oo qaybsan oo la kala qaatay, kuwa hore joogay, aabbihii oo xanuunsan, midka hore oo dhintay, kan haddana maaragtay la soo gaarsiiyey kii labaad oo asagana hadda dhintay.
Guddoomiyaha Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna soo hadal qaaday in ay habboon tahay sidii la isku taagi lahaa cid kasta oo kaalmo u baahan ah oo ku nool gobolka Banaadir.
Oo carruurteedii laba saqiirtay, haddeertaana muxuu ahaay sheeg iyada xanuunsan isbitaalka jiifto, aabbihii uu jiifo, waa murugo inteeda la eg. Ilaahay ha u saqiraan leenahay annagana insha Allahu tacaala kuwii arko oo hoos u fiiriyo Allah naga dhiga insha Allahu tacaala.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa ah qof dan yar, daruufi ay ka xoog badisay, maadaama aabbaha dhalay 10 carruura oo ku xanuunsan yahay gudaha magaalada Muqdisho, dalkana wax looga qaban la'yahay.
Walaashay waxaa lee sheegay qol hal qol yar inay degan tahay, aysan awoodin inay guri kale u guurto, oolaadeedana sideedda hadda Ilaahay u daayo, midka sagaalaadna uu hadda joogo, in guryo xaafadaha ay haystaan sideedda kale. Guddoomiyaha waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis, guddoomiye Farxiyo, waxaan kaa rabaa qoyskaaseeti guri inaad u raadisid ee kiradoodana aniga aan bixinaayo. Hadda aniga anaa bixinaayo guri ilmahaas lagu hayn karo, qoyskana ilmihiisa inuu haysto, ee ilmahaaseeti guri la iskugu keeyo, waalidkooda uu dhexda ugu jiro. Tan xigta, aabbahooda waa xanuunsan yahay sida la sheegay, dalka wax looguma qaban karo. Inaan u gargaarno, aan gacan siino, aan wax u qabanno. Haddii aan isku wada duubannahay, insha Allah aysan waqtigiisa gelin, caafimaadkiisa meesha uu jiran Ilaahay nagu aadiyo, waxaan diyaar u nahay inaan u wada istaagno annagana haddaan nahay maamulka gobolka.